Saleebaan Axmed Nuur Saleebaan Marduuf oo ah shaqsi u ololeeya arrimaha bulshada ayaa xukuumadda Somaliland iyo shacabka ku nool magaalada Hargeysa ku dhaliilay inay ka dhiidhiyi waayaan hadalkii uu ku aflagaadeeyey madaxweynaha dalka Faransiiska rasuulkeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Isagoo sidoo kale Saleebaan u mahadnaqay shacabka ku nool magaalada Boorama iyo Burco oo iyagu hadalka uu rasuulka ku dhaleeceeyey madaxweynaha dalka Faransiiska si aada uga mahadceliyey, maadaama ay labada shacab ee goboladaasi ay ka dhiidhiyeen. Sidoo kalena waxaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ka hadlaan hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Faransiiska uu ku aflagaadeeyey rasuulkeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxa uuna sheegay inuuna rasuulku geyin ku jees-jees iyo hadallo foolxumaa in loo soo jeediyo. Saleebaan Axmed Marduuf oo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si deg deg uga jawaabto hadalka lagu dhaleeceeyey rasuulkeeni Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu yidhi:
Sida uga gilgishay aflagaadadii uu rasuulkeennii Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu u geystay madaxweynaha Faransiiskii. Runtii ma ahna markii ugu horreysay dee dad shakhsiyaad gaalay ay ku kacaan. Markii hore dee runtii waxay iska ahaayeen dad iska caadiya ama wariyaal ama dad caadiyaba iska ahaayeen, laakiin runtii dee maanta waxaabay taagan tahayba nin dhana hogaamiye oo dee madaxweyne dhani inuu maanta dee asna badheedho. Runtii waxay u taallaa oo runtii dee maanta ay u taallaa muxuu ahaaye dadka islaamka. Runtii waa laga jawaabay, dowlado badan iyo dadayo badan oo islaami runtii aad ayay maaragtay runtii arrinkaasi uga gilgisheen, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaanan gaar ahaan weliba halkan aad uga mahadnaqaya muxuu ahaaye gobolka Awdal xaruntiisa Boorama, oo runtii dadkaasi aad ayaguna u muujiyeen islaamnimadooda iyo jacaylka rasuulka u qabaan, iyo gobolka Togdheer xarunta Burco, runtii ayaguna way ku mahadsan yihiin. Muxuu ahaaye rasuulka sala allahu calayhi wasalam dee maanta cidda rasuulku muxuu ahaaye uu ilaashanaya ama maanta rasuulku muxuu ahaaye la doonaya inay berber istaagto waxa weeye dee waa malaayuunka maanta ku nool uu rasuulku maanta uu kaga tegey islaamnimadii iyo wanaaggii uu kaga tegey ee dhexaltooyadii ayagu maanta haya ilaashanaya, ay maanta rasuulku maanta uu ku halaynaya iyo sharaftiisa uu ku halaynaya waxa weye waa dadka islaamka meel kastay joogaan. Marka runtii dadayo badan oo islaami way muujiyeen islaamnimadooda iyo jacaylka rasuulku u hayaan. Rasuulka sala allahu calay wasalam waqtiyadii rasuulka muxuu ahaaye sabinkii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, ciddii cayda ama aflagaadaysa diinta islaamka ama sharciga islaamka wuxuu ku xukumay dil in qofkaa qoorta laga jaro, cidduu doonaba ha ahaadee. Marka waa dil ayuu ku xukumay yahay, dhiiggiisana runtii waa xalaal qofka rasuulka aflagaadeeya ama caaya, ama islaan ha ahaado ama gaal ha ahaado. Haddaba aanu soo noqdo madaxweynaha maaragtay Faransiiska. Runtii dee gaalnimada isaga waxa u dheer inuu ka tirsan yahay muxuu ahaaye ama uu ka mid yahayba ama uu ka mid ahaaba dad iyaga xunxun ee dhaqanka xun leh ee inta badan weliba lagu eedeeyey wakhtigii oo ololaha maaragtay ku jiray lagu eedeynaya dadayaga Faransiiska ay ku eedeynayeen inaanu u qalmin ninkaasi madaxweynaha, maadaama uu ka tirsan yahay dadka dhaqanka xun leh ee weliba lagu eedeynayay inuu ka mid yahay dadka qoomuluudka uu ka mid yahay ee weliba luwaadkii waxaa lagu sameeyo uu ninkaasi ka mid yahay. Marka ninka gaalnimada waxa u dheer dhaqan xumada noocaasa u dheer. Marka dee dad dowlado badan oo islaami way ka jawaabeen. Muxuu ahaayey maanta waxay taagan tahay inay ka hadlaan xukuumadda Somaliland, waayo dad islaama baynu nahay, inay weliba gaaradda madaxweynuhu ha ugu horeeyo iyo golayaasha qaranka iyo muxuu ahaayey dee madaxweynaha iyo weliba wasiiradii horkacaya inay jawaabaan, waayo iyaga ayaa inooga sii muhiimsan inanka inay maanta iyaguna dee rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay Nebi Maxamed maanta berber istaagaan oo muxuu ahaayey islaamnimadooda muujiyaan iyo jacaylka ay rasuulka u qabaan ay berber istaagaan. Dee maanta iyaguna waa kuwaas afkiiba iska xidheen. Waxaan aad ula sii yaabanahay caasimadda muxuu gobolka Maroodijeex oo maanta dadka ugu badan ay joogaan oo maanta aan weli laga hayn wax hadala, waayo rasuulka oo dee hortaada lagu caayo ama la aflagaadeeyo ood ka aamustaa waxay keenaysaa ciqaab adduuniya mid aakhire way keenaysaa, iyo Ilaahay oo subxaana wa tacaala kuu cadhooda ayay keenaysaa. Markaa waxaa ka dhasha abaaro ayaa ka dhasha, halaag baa ka dhasha rasuulkood u hiilin weyde. Waayo haddaad xataa islaam tahay, islaamnimadaad wax allaali wax macnalo oo Ilaahay u samaynaysaa subxaana wa tacaala ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay, aan halkan baaq uga dirayaa dadka reer Hargeysa, waar inay islaamnimadooda muujiyaan. Maanta waxa weeye inaynu u jawaabno oo layna dareemo.
Jacaylka weliba inakoo ay niyad iyo mukhlisan khaalisan naga tahay intaynu isku soo baxno, aynu rasuulka muujino jacaylkan u hayno iyo inaynu ka gelgelino. Taan halkan xukuumadda baaq uga diraya waxa weeye, badeecad badan oo lagu farsameeyo dalka muxuu ahaaye Faransiiska ayaa maanta Somaliland timaado, weliba inaga soo gasha dhinaca Jabuuti, inaga soo gasha Jabuuti oo ah meelaha ugu badane oo xarumaha waaweyn ku leeyahay Faransiisku. Waxay yimaado waddanka dawooyin fara badan oo farmasiyada yaallo aad loo isticmaalo iyo badeecado kale oo meelaha.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Gobanimo, Hargeysa.